Magaalada Laascaanood oo lagu tiriyo inay ka mid tahay magaalooyinka ugu badan ee ay ku nool yihiin dhalinyaradu, waxayna inta badan dhalinyaradaasi raadisaa goobo waxbarasho oo koobsaday qaybaha kala duwan ee waxbarashada si ay fursad ugu helaan inay muddo kooban ku qaataan waxbarasho tayaysan oo ay ku abuuran karaan camalo ama shaqooyin kala duwan. Si taas loo helo, Xamse Cabdi Kaliil oo ah dhalinyaradii wax u baratay magaalada kol hore ayaa aasaasay goob waxbarasho oo intaasiba kulansatay, dhalinyaradana jaanis u noqotay. Goobtan aynu ka hadlayno waa kuleejka Smart oo ku yaala magaalada tani Laascaanood, waxaana la aasaasay horaantii 2017. Intii uu furnaa waxaa ka qalin jebisay afar dufcadood oo ka kooban kuliyadaha kuleejka Smart bixiyo oo kala ah qaybta caafimaadka oo laba darajo kala ah, barashada luuqadda Ingiriishka iyo sidoo kale barashada culumta iyo shuruucda saxaafadda. Kuleejkan oo intii uu jiray si aad ah uga dhex muuqday goobaha waxbarasho ee ka jira guud ahaan gobolka ayaa waqti xaadirkan diyaarinaya qalinjibinta ardadii ama dufcaddii shanaad ee wax ka barata, kuwaasoo dhammaynaya cilmiyada kala duwan ee kuleejka lagu barto. Maamulka iyo macalimiinta kuleejka waxay noo sheegeen tayada waxbarashada kuleejku bixiyo inay tahay mid ay ku aflixeen dufcaddii hore uga qalin bedelatay, kuwaasoo waqti xaadirkan ka howlgala guud ahaan gobolkani Sool. Huda waxa ay ka mid tahay ardada isu diyaarinaya inay dhowaan ka qalin jebiso barashada luuqadda Ingiriishka, iyadoo luuqadda ay baratay ku hadlaysa. Waxay sheegtay in macalimiinta kuleejkeedu ay yihiin kuwo dhiirigeliya ardada, islamar ahaantaana siiya aqoon waxbarasho oo tayadeedu sarrayso. Cid walboo waxbarasho rabtana waxay ugu yeedhay Smart College. Waatan iyada oo soo bandhigaysa wixii la baray.
Here I greet for everybody watching me around the world. Really, when I am starting for my learning English language, it was very difficult, but Smart College helped me to be courage, to be strong, and they made me as native speakers. I would like to continue for the rest of my life how to achieve my goals of English language. Smart College is the best ever place I learn English language. Here there are many teachers, those are help you, advise you, motivate you, inspire you, and building you. Don't miss Smart College if you want to. Here there are many teachers, those are advise you, help you, inspire you, motivate you, and building you. Don't miss Smart College if you wanted to speak English language fantastic and correct.
Geesteeda, Aasiya oo ka mid ah ardada barata culumta caafimaadka, gaar ahaan qeybta nafaqeynta hooyada iyo dhallaanka ee afka qalaad lagu yidhaahdo nutrition.
Mid ahay ardayda ka qalin bedelinaysa kolleejka Smart International College. Kolleejku wuxuu bixiyaa departmentiyo kala duwan, laakiin anigu waxaan ahaa departmentiga nutritionka. Departmentiga nutritionka waxaan ku baranay facultiyo kala duwan iyo qaybo casharo muhiim oo kala duwan. Hadda waxaan awood u leenahay inaanu la tacaalo, daweyno dadka malnutritionka. Sidoo kale waxaan awood u leenahay inaanu iyadoon la tacaalo maamooyinka pregnancyga iyo childrenka yaryar.
Marka laga yimaado warbixinada ay nala wadaageen ardada iskoolkaasi, geesta kale, si aanu wax badan uga ogaano aqoonta iyo waxbarashada uu kuleejkaasi bixiya, waxaanu la kulannay oo waraysiyo ka qaadanay qaar ka mida barayaasha ama macalimiinta kuleejka Smart iyo ardaydiisa. Waxaanu ka xog waraysanay qaabka ay waxbarashada u bixiyaan, waxa ayna maamulka kuleejkaasi noo sheegeen in halkii sanaba ay ka qalin bedeshaan luuqadda Ingiriishka oo keliya ku dhowaad 120 arday, kuwaasoo machadku siiyo shahaadada dibloma, taas oo ka saacida inay ka howlgalaan goobaha ganacsi ay u shaqo tagaan. Waxayna maamulka iskuulku sheegeen in dadka ka qalinjibiyey ay mahadiyeen furitaanka goobtani, waxayna sheegeen in iskoolka 24-kii saacadood shaqeeyo, saddex waqti oo ka mid ah habeenkii iyo maalinkiiba.
Waxaa collegeku waxa weeyaan uu siiyaa ardayda in baahiyihii ama needska hoose ee basic ahaa ardaygii laga dhiso. Ardayga markaa saddex level weeyaan: waa basic, intermediate iyo advance. Marka ardayda basicga waa u bilownaa collegeka ilaa iyo ay graduate ahaadaan ama waxa weeyaan ka qalin jabiyaanna, saasaan ugu wadnaa. Runtii collegeku waxa weeyaan 2017-ka baa la asaasay. Baahida loo asaasayna waxay ahayd inaad waxa weeye bulshada gobolka waxa weeyaan qaybta luqadda Englishka aan waxa weeyaan ka dhisno. Maasha Allah, sanad walba dafcado fara badan baa ka qalin jabiya. Waxa weeyaan ma jiraan caqabado fara badan oo haddana hortaagan haysta. Macallimiin fiican waxa weeyaan iyo maamul fiican iyo waxa weeyaan iyo manage fiicanba waxa weeye waanu wada soconnaa oo garab baan iskaga wadanahay. Marka luqadda Englishka taqaaniinba ardayga waxa weeyaan just inuu understanding iyo reading iyo writing iyo listening waxa weeye uu fahansan yahay. Marka reading waxa weeye ardayga in akhriskii laga dhiso oo marka waxa comprehension ama composition la tuso oo kale ardaygii in waxa weeyaan la sameeyo, qofkii in waxa weeyaan capacity wax ku akhriyo uu leeyahay. Understanding waxa weeyaan qofkii marka other people ay la hadlaan just inuu understand, waxa weeyaan inuu fahmi karo. Waxa weeyaan speakingkii waxa weeyaan waa qofku markuu luqadda Englishka ku hadlo in ardaygu fahmi karo. Marka waxa weeyaan waxaanuna siinaa shahaado waxa weeye diploma ah oo u qalanta oo waxa weeyaan meel walba uu kaga shaqo geli karo waxa weeyaan.
Runtii ardayda nutrition waxaan u diyaarinaa arday ku habboon inay wax ka bedesho ama ka bedeli karta waxa la yidhahdo waaqiciga nutrition ama nafaqo ee ka jira waxa la yidhahdo deegaanadeena ku noolahay. Sidoo kale ardayda waxaan u diyaarinaa inay waxa la yidhahdo sida dadka loo yaqaano waxa la yidhahdo dadka physiological needskoodu ay badan yihiin, sida waxa la yidhahdo pregnancy mother iyo waxa la yidhahdo lactation mother iyo infants, yaalka yar oo kale oo baahidooda nafaqa ay u qabaan ay badan yihiin, inay waxa la yidhahdo meal plan u sameeyaan ama qorshe cunta u sameeyaan baan waxa la yidhahdo u diyaarinaa ardayda. Sidoo kale waxaan u diyaarinaa inay waxa la yidhahdo ay ku shaqayn karaan waxa la yidhahdo nutrition auxiliary, sida waxa la yidhahdo assessment ay sameyn karaan oo kale, full assessment ardayda u sameyn karto oo kale. Sidoo kale ardayda waxaan u diyaarinaa waxa la yidhahdo diet management oo ah inay management ama qaabayn ama nashaqadeyn ay ku sameeyaan waxa la yidhahdo cuntooyinka, haddii yihiin kuwa waxa la yidhahdo isha dadka soo sheegnay isticmaalayaan iyo kuwa kale ee caadiga ah waxa la yidhahdo loo isticmaalo waxa la yidhahdo qaybaha kala duwan ee dadka.
Waxyaalahan saxaafadda ku bixiyo ama informationka saxaafadda haddaan aan ka warbixiyo, saxaafaddu waxaan ku bixinaa theory iyo practical. Theorygo ah ilaa sideed buug manhaj ah oo markaasi ay saxaafaddu lagu barto ama qaybaha kala duwan ee markaas saxaafadda ay ka mid yihiin waxa loo yaqaano buugga xeerarka qawaaninta saxaafadda, ay ka mid yihiin buugga maxkamadeynta warbaahinta ama saxaafadda, ay ka mid yihiin buugga koowaad ee introductionka oo kale ama curinta wararka iyo barnaamijyada, ay ka mid yihiin markaasi buugga qawaaninta guud ee warbaahinta ama saxaafadda. Editingko kale waxaa soo raaca waxa loo yaqaano, waxaa soo raaca markaasi xagga practicalka kamaradii qaybaheedii kala duwanaa, editingkii oo isaguna ilaa laba program lagu baro, Premiere iyo markaasi Filmora, iyo sidoo markaasi wararkii iyo barnaamijyadii iyo xayeysiintii. Waxyaalaha markaasi ay ardaydu qaataan waxaa kamid a markaasi waxyaalahaas intaan soo sheegnay baa kamid ah.
Intay soo dhigalayaan, muddaday soo dhigalayaan haddeer waa one year iyo weliba badh ilaa 6 bilood. Marka dee arday fiican oo aqoon leh oo gobolka wax ka bedeli karaa oo naftooda wax ka bedeli karaa ayaa soo baxay. Insha Allah inay saxaafadda gobolka oo Cabdifataax uga horeeyo inuu garab siiyo ardayda, uu wax la qabto, ay wada shaqeeyaan oo meelo badan kasoo wada muuqdaanna waa rajaynayaa.
Smart College waxaa lagu tiriyaa goobaha waxbarasho ee ugu tayada wanaagsan ee ka jira gudaha magaalada tani Laascaanood, waxayna bulshada ku dhaqan magaaladani Laascaanood ay u arkaan inuu yahay iftiinka waxbarasho ee usoo baxay da'yarta gobolkani Sool. Waxaana muddadii 4ta sano ahayd ee uu shaqaynayay uu soo saaray arday ka dhisan dhanka aqoonta iyo akhlaaqdaba, waxaana lagu tiriyaa goobaha waxbarasho ee ugu mashquulka iyo ardayda badan. Cabdifataax Maxamed Cabdisaab TV, Laascaanood.